Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Nuurshiina. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Golaha Aqalka Sare oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaal xooggan oo xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Galmudug oo sheegtay inay saacadaha soo socda ay Al-Shabaab ka saari doonaan degmada Ceelbuur. Qodobada wararka dibadda caawa aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Ruushka oo ku hanjabtay inay qabsan doonto dalka Georgia. Waa habeenimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.